Wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta wararkeenna oo adaan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa laab idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeenna waxay isugu jiri doonaan kulamadii dhacay maanta, rikooradoodu iyo weliba wararkii dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga iyo weliba Koeman oo u soo jawaabay Lionel Messi. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran, iyadoona natiijooyinka kulamadii aan ku bilaabi doono. Kadibna waxaan ka hadli doonaa wararkii kale ee suuqa kala iibsiga iyo dhammaan dunida kubadda cagta. Haddaba kulankii xiisaha badnaa ee goordhow soo gabagaboobay waxa uu ahaa kii kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, iyadoo guuldarro ay ka fakatay. Islamarkaana kulanka horta kulan waali buu ahaa, islamarkaana maanta idilba maalin waali bay ahayd oo kulamadii la ciyaaro idil Premier League, Everton iyo Crystal Palace gool baa la iska dhaliyey, Brighton iyo Manchester United iyaguna gool baa la iska dhaliyey, Chelsea West Brom Albion kii ugu waalisanaa buu ahaa, maxaa yeelay 3-3 ayaa la wada galay. Naadiga kubadda cagta ee West Brom Albion ayaa ka yaabsatay dunida 27 daqiiqaba markii 3-0 ay kusii waday ciyaarta. 27 daqiiqo Chelsea ayaa lagu lahaa 3-0, waana la yaabay dunida kubadda cagta intee u socotaa maanta ayaa la yidhi. Weliba Callum Robinson ayaa laba gool ka dhaliyey, xidiga Bartleyna gool ayuu ka dhaliyay, oo dhammaan goolashaas waxay ahayn qaladaad ay galeen difaacyada kooxda kubadda cagta Blues oo laga yaabay. Weliba waanu ku tegi doonaa rikoorado. Mount ayaa goolka koowaad u dhaliyey, halka Odi isagu labaad u dhaliyey. 93 daqiiqo ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea goolka saddexaad way dhaliyeeno. Xidiga Tammy Abraham ayaana isagu 3-3 ka dhigay. Ciyaartu waxay ahayd mid fantastic ah, isla markaana wax badan lahayd. Haddaba Thiago Silva ayaa ciyaartan kusoo bilowday isagoo 36 sano iyo 4 cisho jira. Weliba afar laacib oo aan markaas Ingiriis iyo Ireland ahayn ayuu ku noqonaya isagoo kii afraad. Waxaa ka horeeyey xidiga Bruno, ninka la yihahdo Fernando Hierro iyo weliba Robert Mancini oo laacibin ah iyagoo da'daas jira, 36 jir ah, iyagoo halkaa ka ciyaarayo. Marka laacibka kii afraad ee ugu daaweynaa ee ajnabi ah oo Ireland iyo Ingiriiskaba aan u dhalan ayuu noqonayaa. Xidiga Callum markaasi Robinson laba gool buu ka dhaliyay Chelsea. Ogsano kulankiisa ugu horreeyay ayuu ahaa. Weliba waxaad ogaataa naadiga kubadda cagta ee markaas Sheffield United ayuu hore ugu ciyaari jiray. Sanadkii 2019-kii bishii Augusto laba gool buu ka dhaliyey, maantana laba gool buu ka dhaliyo. Marka waa ka Chelsea saddex gool ayaa markaa laga dhaliyay qaybtii hore, laakiin saddex qalad bay galeen. Waa saddex qalad oo markaasi mid kastaba xidigaha iyagu ay qaladaad ay galeeno, waxaana ay ahaayeen saddex qalad oo saddex gool looga dhaliyey. Xilheereedkii hore qaladaadkii ay galeen waxay ahaayeen saddex. Waxay go'aansadeen maanta in hal kulan ay ku bixiyaan wixii xilheereedkii hore dhan saddex qalad ay ku galeen, hal kulan ay maanta ay galeen. 27 daqiiqo 3-0 ayaa lagu lahaa kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. West Brom Albion ayaana ku lahaydo. Naadiga Man City ayaa hore usoo markaasi ugu dhacday 2019-kii 19 daqiiqo saddex gool iyadoo in lagu leeyahay Premier League ayaa ahaa. Wiilkan wuxuu isagu noqonayaa Thiago Silva kulankiisii ugu horreeyey in markaasi qalad isagu uu galo. Kulankiisii ugu horreeyey oo horyaalka Premier League uu ciyaarayana waxaa xidiga hore u sameeyey ka ah xidiga Ciisa Diop oo West Ham iyo Arsenal August 2018-kii. Marka xidigaa buu isaguna rikoorkiisa barbareynayaa. Tan iyo bilowga xilciyaareedkii hore naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea banaanka markay ku ciyaarayaan iyagu waa xaalkooda kuma qurux badno, waa galabgalab. 40 iyo markaasi laba gool ayaa laga dhaliyo naadiga kubadda cagta Blue Chelsea banaanka xaalkoodu ma qurux badna. Weliba Kai Havertz 27 gool ayuu ku lug leeyahay baa lagu leeyahay markaasi, maxaa yeelay isagu mid kale ayuu caawiyay. Xitaa kii Abraham haddii loo qoran isagu wuxuu ku noqonayaa 28, 18 waa dhaliyey markaasi, isaguna sagaal waa caawiyey. Kii Abraham haddii lagu darana caawintiisu waxay noqonaysaa marka 10. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay ku fashilantay shabaqeed inay xafidato 21 kulan, 20 kulan oo kamid ah, macnaha kulan keliya ayay xafidato banaanka ku ciyaareen. 20 kulan oo banaanka ay u baxeen markaasi waxaa lagu leeyahay waa laga soo dhalinayay, hal kulan bay keliya u badbaadeenoo 21 ku noqonaya. Brighton, Manchester United, Crystal Palace, Everton iyo West Brom Albion iyo Chelsea oo maanta ciyaarayba dhammaantood shabaqooda gool baa laga dhaliyo. Marka Blues Chelsea waxa waaye xaalkeedu ma sahlanayn. Thiago Silva xitaa waa lagu soo bilaabay. Marka maanta Blues way ku nasiib badnayd in barbarahaba ay hesho, maxaa yeelay Bluesta maanta ahayd maanta nasiib bay ku lahayd ba in ciyaarta sidaas ay ku dhammaato. Sidoo kale nadiib kubadda cagta Blues Chelsea warar soo baxay waxaa la sheegayaa Declan Rice heshiiska shakhsiga in marka ay la gaareen. Sport Mole ee wadanka Ingiriiska waxay tilmaamaysaa, gaar ahaan wariyaha markaasi Nicola Shera wuxuu soo sheegayaa nadiga kubadda cagta Blue Chelsea inay ku qanciyeen wiilkan inuu kusoo biro Blues Chelsea.
Heshiiska shakhsiga wiilka waa lagu qanciy baa leeyahay. Marka waxaa iman doonta kooxda kubadda cagta Blues Chelsea iyo weliba West Ham inay ka heshiiyaan, maxaa yeelay 80 milyan ayaa iyadoo ay dalbanaysa West Ham. Haddii lagu qancina, waxay noqon doontaa in markaa wiilkan uu yimaado naadiga kubadda cagta Blues. West Ham ayaa ka horeysa. Marka sidoo kale taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ku farxay in xidiga Alex Telles like uu saaro, isagu war lasoo dhigay baraha bulshada, kaasoo ah Telles oo ku dhow kooxda kubadda cagta Manchester United, isaguna like buu ugu qabtay reer United. Marka ku farxay wiilkeennii aar wiilku waa noo soo socdaa bay leeyihiin. Marka Kepa Arrizabalaga kaydka buu ku cabay Lampard. Marka Lampard saddex gool in laga dhaliyo uu ka soo laabto waa nasiib badan tahay, waa nasiib badan tahay, inkastoo qaybtii horeba iyagu aysan markaasi u sahlanayn in saddex gool laga soo laabto. Koox saddex ka soo laabatayna xaalkoodu ma sahlano. Marka wiilashoodu waxaa laleeyahay Thiago Silva la keenay meel dheer gaari lahaa wax badan kama sameyn. Insha Allah ciyaarta falanqaynteedu hadhow ayaa daawan doontaayo. Horyaalka wadankaasi Ingiriiska ayaa maanta kulankii ugu horeeyay Brighton iyo weliba Manchester United ayaa lagu baasay, oo kulan xiiso badan ayuu ahaa. Weliba naadiga kubadda cagta United ayaa waqtigii geerida guuleysatay, oo naadiga kubadda cagta Brighton waxay ahayd koox adag islamarkaana aan saalnayn. Solskjaer lafsadiisu wuxuu sheegay in guusha maanta iyagu inaysan istaahilin. Wuxuu yidhi dhibicun waa laga yaabaa inaan istaahilno, laakiin guushan ma ahayn midaan mudnayn buu yidhi. Wax badan buu ka sheekeeyey. Goolka koowaad iyaga ayaa lagala hormariyo, rigooro baa laga dhaliyey. Neal Maupay ayaa goolka koowaad ka dhaliyey, Lewis Dunk ayaa iska dhaliyey barbaraha, Marcus Rashford ayaa markaasi ku ciyaaray difaacyada, markaasuu wada seexseexiyey, kadibna ugu shubay Brighton 2 gool iyo gool. Daqiiqadii 95aad ayaa laga bareejeeyey kooxda kubadda cagta Manchester United, 2-2 ayaana xidiga Solly March isagu ka dhigay. Bruno Fernandes ayaa daqiiqadii 100aad rigoore loo dhigay kooxda Manchester United, waqti seeriga ciyaartaba la yeeriyey, kadib Bruno Fernandes isagu u dhaliyo. Markaa 3-2 ay sidaas iyagu ugu adkaatay kooxda kubadda cagta Manchester United. Ciyaarta falanqaynteedu waxaan kaga hadalnay muuqaalkan kii ka horreeyey, wax badan ayaadna ka heli karaysaa. Linkiga hoose ayaan kaga tegaynaa haddii aadan daawanin kulankaasi falanqayntiisa. Manchester United ayaa laba kulan oo xiriir iyagu rigooro laga dhigaya, islamarkaana tan iyo 2009kii ayaa noqonaysa markii ugu horreysay De Geana 29 rigooro lagu tuuray, keliya laba rigooro unbuu badbaadiyo. Nadiga kubadda cagta Brighton xidigada Lewis Dunk aan gooliska badan ayuu iska dhalinaya tan iyo 2017kii, weliba waa shan markaas isagu aan gool buu iska dhalinaya, waana uu ka badan yahay dhammaan xidig kasta oo Premier League ka ciyaara. Haddaba Bruno Fernandes isagoo goolal badan buu ku lug leeyahayo, 17 buu goolashiisa sii maraya. Xidiga Trossard wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyay saddex jeer birta ku dhufta kulan gudihii. Cristiano Ronaldo ayaana ugu dambeysay, Newcastle ayuu sidaas ku sameeyey 2006dii, United buu isagu ciyaari jiray. Bruno 99 daqiiqo iyo 45 second ayuu isagu dhaliyay gool, sidaas isagu usoo daa islamarkaa waqtigaa yimaada. Waxa uu ahaa kii ugu dambeeyey Juan Manuel Mata, islamarkaana Chelsea ayuu isagu dhaliyay against Norwich ayay ahaydo. Markaa 2011kii ayna ahayd, waa 103 second ay yimid goolka. Birtu waxay ahayd mid kubado badan ka joojisay maanta Manchester United, islamarkaana ka waran waxaa lagu leeyahay goolka laga dhaliyo wuxuu noqonayaa kii saddexaad ee 100 daqiiqo markaa kadib yimaada. Dirk Kuyt ayaa 102 daqiiqo dhaliyey, sidoo kale laba kun iyo markaa kowgiina, sidoo kale 2011kiina Juan Manuel Mata ayaa dhaliyey. Marka waa kaayo United. Solskjaerkeedu waa uu ka hadlay ciyaarta, islamarkaana wax badan buu ka sheekay. Wuxuu isagu sheegay horta inay guuleysteen, laakiin iyagu aysan mudnayn shakhsiyadda in markaa ay soo laabtaan ay ku nasiib badan yihiin. Shan jeer ayaa birtan kugu dhuftay buu yidhi. Waxaa waajib inaan ku faraxsanaano buu yidhi Jose Mourinho in halkan uusan joogin buu yidhi, maxaa yeelay waa raadin lahaa buu yidhi, birta ma la yareeyey buu dhihi lahaa saacadan. Macnaha odaygu uu gumaadaysanaya, soo birta waa la yareeyey sooma dhihin dhowaan. Marka Jose saas buu isagu uga hadlayo. Adiga kubadda cagta ee Juventus waxaa la leeyahay iyadu waxay si rasmi ugu dhawaaqday in xidig safkeeda ka mid ah uu ka tegay, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Genoa ayuu ku biiray. Wiilka waxaa la yidhahdaa Luca Pellegrini, waxa waa laacib 21 jir, islamarkaana safkooda ka tirsan, amaah baa lagu siiyey, weliba xilciyaareedkii hore amaah buu ku maqnaa isagu. Marka nadiga kubadda cagta Juventus xidiga Luca Pellegrini ayaa ka tegaya, safkeedana ka baxaya, Genoa ayuu isagu aadaya, weliba xidiga labaad ee kooxda kaga tegaya ayuu isagu noqonayayo. Ronald Koeman ayaa isagu jawaab celin siiyey xidiga markaa Lionel Messi uu si carale u weeraray maamulka kooxda Barcelona, waxaana tani ay ka dambeysay Luis Alberto Suarez, tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Blaugrana, ayaa ka jawaabay, wax badan buuna ka sheekeeyey. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta Barcelona xidiga cusub baa iman doona baa la lahaa. Wuxuu yidhi waxaa muuqata anigu inaan ahay qofka xun amaba laadarka.
Filimka ee markaasi hadalka filimka aniga inaan ahay ama qofka xun inaan aniga ahay ayaa hadda markaasi dadka laga dhaadhiciyo la dareemayaa buu leeyahay. Wicitaanka Luis Suarez wuxuu yidhi keliya waxaan tusay buu yidhi ixtiraam shaqsi ahaan anigu buu yidhi waxaan u sheegay kooxda kubadda cagta Barcelona in haddii uu sii joogayo ay adag kaan doonto markaasi isagu in waqti dheer isagu ciyaaro. Ka hor intaan aniga u saxiixin Barcelona buu yidhi waxaa jiray go'aano markaasi maamulka ay qaateen, sidaas daraaddeed aniguna waan taageera buu yidhi. Keliya go'aanadaas anigu ma gaarin oo waxa iska caadiya Messi inuu ka caroodo islamarkaana saaxiibkiisa uu isagu ahaa. Lionel wuxuu tusaale u yahay buu yidhi qof walba marka tababarka la joogo islamarkaana kulamada la ciyaarayo. Marna kuma arkin buu yidhi isagu inuusan diyaar u ahayn xilciyaareedka ama kooxda inuu caawiyo. Wuxuuna isagu sheegay inuu soo bandhigay mar walba inuu u heelan yahay kooxda. Wuxuu yidhi wax shaki kama qabo tayadiisii weliba helanaantiisa. Marka ninka Suarez ayuu isagu ka hadlayo, mar walba wuxuu yidhi waxaan raadiyaa ciyaartooy horumarin kara kooxda. Memphis Depay iyo weliba xidiga kale Luis Alberto Suarez wax laga weydiiyey, waxa uu isagu sheegay Lautaro iyo weliba xidiga kale kooxdu in markaas iyadu ay doonaysay. Sidoo kale waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday Memphis Depay, kaasoo isagu sheegay inuu ka mid yahay xidigaha markaasi diiradda waa, laakiin wuxuu sheegay in xaaladda kooxda kubadda cagta ee Barcelona dhaqaale ahaan ay tahay mid aad iyo aad u liidato. Wuxuu sheegay marka xaalku waa adag yahay buu yidhi, isla markaana sida loo sheegayo ma aha mid sahlan. Dhowaan hadal uu jeediyey Alphonso Davies ayaa saameyn kala duwan yeeshayo. McDonald ayuu isagu fariin u diray, isla markaana isagu barta YouTube-ka hadalku uu bixinaya ayuu isagu sheegay in markaasi waqti waqtiyada ka mid ah isagu shaqo uu ka doontay McDonald. Waa xidiga Alphonso Davies ka dambeedka kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee koobabka iska daldalanaya hadda. Wuxuu yidhi ilaa hadda jawaab kama helin, codsi baan idiin soo dhiibtay anigoo idiin soo marsiiyey mid ka mid a faracyadiina, laakiin ilaa hadda wax jawaab oo aad isiiseen ma jirto buu isagu yidhi. Zinedine Zidane, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ayaa isagu wuxuu soo hadal qaaday xaaladda adag ee kooxda kubadda cagta Barca ku jirtay, weliba qallaasihii soo dhex gashay. Zinedine Zidane, tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid, ayaa isagu soo hadal qaaday khilaafka kooxda kubadda cagta Barcelona ka dhex jiray iyo weliba sida xaalku uu ahaayo. Muddooyinkii ugu dambeeyey maamul kooxda kubadda cagta Barcelona dhibaatooyin bay dhex dabaalanayeen, waxaana tani ay quseysay bixitaanka Messi iyo weliba guuldaradii iyo weliba dhibaatadii ka dhalatay fadeexadii Bayern Munich. Waxaa wax laga weydiiyey haddii Barcelona ay kula tartami karto horyaalka, waxaana isagu yidhi waxaan noqon doonaa buu yidhi mid ixtiraama, wax intaa ka badan anigu ma garan karayo buu yidhi waxa gudaha ka soconaya, taasina waa sababtaan u doonayn anigu inaan saameyn ku yeesho aan ku lug yeesho buu yidhi. Wuxuu sidoo kale ninkan ka hadlay in markaa koox kastaba dhibteeda iyo weliba waxyaabaha iyagoo ku lugta leh iyada ay u taallo. Barshe waxaan filayaa buu yidhi marka la eego safka iyagu ay haystaan kooxda inay tahay wax kasta mid u dagaalami karaysa, shakina kama qabo inay dagaalami doonaan baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Real Madrid xidigeeda Marcelo ayaa daqiiqadihii ugu dambeeyey isagoo ka dhaawacmay safka kooxda kubadda cagta ee Madrid. Dabcan ninkan wuxuu ka mid ahaa xidigaha kooxda kubadda cagta Madrid ee caawa ka hortegi lahaa kooxda kubadda cagta Real Betis, laakiin Madrid ayaa maanta u safartay baa leeyahay Sevilla, waxaana ay kula ciyaarayaan kooxda Real Betis oo magaaladaasi ka dhisan. Nadiga kubadda cagta Madrid Zidaankeeda ayaa isagu go'aansaday baa layidhi marka xidigaas isagu inuusan caawa ciyaarsin, maadaama isagu dhaawac uu hadda dareemayo. Wiilka xanuun buu dareemay baa layidhi ka hor inta aan la safrin. Marka waa ka Vidal ka hor inta uusan ku biirin kooxda kubadda cagta Barcelona, ma ogtahay isagu inuu qarka u saarnaa inuu ku biiro Barcelona sanadkii 2011-kii? Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Barcelona wakiilka markaasi xidiga Vidal baa lasoo hadlay, wuxuuna isagu u sheegay wiilkan isagu inuu ku fiican yahay rigoora tuurista. Wakiilka Vidal ayaa u bandhigay kooxda kubadda cagta Barcelona ninka Vidal ah, wuxuuna u sheegay rigoorada marka la eego tuuristeedu in Vidal uu ku fiican yahay, sidaas daraaddeed rigoora tuurista ha loo dhiibo Vidal baa layidhi. Maxaa yeelay Messi marka la fiiriyo 75% busuu ku haystaa baa layidhi. Sidoo kale ninka Vidalna, Vidal baa rigoorada ku fiican, ha loo dhiibo. Markaas Bayer Leverkusen buu joogayo. Messi Barcelona waa fiirisay, ma Messi baa hadda aad rabtaa baa layidhi oo 2011-kii ahayd, 2011-kii sanadku uu kacsanaa, ma Messi baa hadda isku taagaysaa imoodaa layidhi ninkii. Markaas sidaas baa Juventus uu ku aadayo. Haddaba naadiga kubadda cagta Arsenal waxaa la leeyahay heshiiska shakhsiga Xusaam Cawaar waa iyadu markaasi way la gaartayo. Naadiga kubadda cagta ay markaasi Arsenal iyo weliba Liverpool toddobaadkan bay ciyaari doonaan kulan xiiso badano. Allah maxaa uu kulankaasi Arteta iyo Klopp xitaa wuxuu sheegay ninka la yidhaahdo Arteta wax badan in cajiib ay tahay Liverpool, laakiin ma sahlno, labada kooxood waxay yihiin kuwa isku turtuuray. Hadda marka naadiga kubadda cagta Arsenal Xusaam Cawaarkeeda heshiiska shakhsiga uu la gaaray, laakiin labada dhinac waxa heshiis ay gaareen ma jiro baa leeyahay. Sidoo kale Samuel Umtiti wuxuu noqon doonaa laacibka kale ee kooxda kubadda cagta Barcelona ka bixi doona. Naadiga kubadda cagta Lyon ayaana safkeeda waadi doona. Ronald Koeman wuxuu diyaar u yahay baa layidhi bedelkiisa isagu inuu soo qaato. Naadiga kubadda cagta Chelsea dalab amaha bay ka helaysaa naadiga Paris Saint-Germain. Antonio Rudiger ayaanay doonaysaa kooxda kubadda cagta.
Ee PSG. Marka haddii amaha lagu dirayo, haddii kale, maalmaha soo aadan ayaan ogaan doonaa. Chelsea ayaa isku odaygeedii ugu dambeeyey iyadu ku doonan doonta Declan Rice, waxaanay doonayaan iyaguna soo qaataano Georginio Wijnaldum. Jorginho isaguna Arsenal buu aadaya, wararka baa leeyahayo. Sheffield United sidoo kale waxay u dhaqaaqi doontaa xidiga Daniel Sturridge, islamarkaana Chris Wilder wuxuu doonayaa weeryahan kaleo. Marka waa inta uusan suuqa soo xirmin xidigaa bay soo qaadan doonaa baa leeyahay. Marka waa kaa Suarez wuxuu u mahad celiyay dadka fariimaha usoo diraya, gaar ahaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, kaasoo si weyn markaas ugu mahad celinayo sida kooxdan ay u cajiibsan tahay. Ninka markaasi Ronald Koeman ayaa wax laga weydiiyey Depay iyo weliba markaasi ninka kale Lautaro Martinez, labaduba meesha kama saarin, wuxuuna sheegay in markaasi xidigo dhowr ah iyagu iman karaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wuxuu yidhi: "Ma jiro waxaan macquul ahayn, mar walba waxaan raadinaynaa sidii usluubteena aan ku wanaajin lahayn, isla markaan laacibiin tayo wanaagsan ayaa mar walba doonaynaa." Rivaldo wuxuu isagu dhaliilay kooxda kubadda cagta Barcelona qaabkay u dirtay Luis Alberto Suarez, wuxuuna sheegay qaab aan wanaagsanayn inay ahaydo. Sidoo kale Neymar iyo weliba ninkii kale Fabregas iyo rag kale baa dhaliilayo. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal waxay doonaysaa xidiga Torreira, lacaga fiican inay ku hesho, laakiin Atletico weli way doonaysaa baa leeyahay xidiga, inkastoo amaha ay ku doonayso. Haddaba laacibka Abubakar wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Besiktas ee wadanka Turkiga. Weli Atletico waxay xiiseynaysaa xidiga Cavani baa layidhi. Marka waa ka Frankfurtina waa ay tuurtay baa layidhi chance ay dib ugu soo saxiixan lahayd xidiga Jovic. Inter waxay doonaysaa xidiga Smalling safkooda inay keenaano. Waa wararkii ugu dambeeya dunida kubadda cagta. Kuwa iyo kuwo kale xubinta wararkeenna waxay isugu jirteen natiijooyinka kulamadii dhacay iyo weliba wax badan oo ku saabsan wararka suuqa kala iibsiga. Salaamun min Allahi calaykum.